Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey maqaayad cusub oo lagu magacaabo White Star Restaurant oo laga furay xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi, taasoo uu maalgeliyey Sheekh Ibraahim Shakuul, ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, siyaasiyiin iyo waxgarad. Ugu horeyn, Sheekh Ibraahim Shakuul oo ka hadlay daafurka maqaayadani cusub ayaa ka sheekeeyey qaybaha ay ka kooban tahay maqaayadani White Star Restaurant.
Centerkan White Star baan u bixinay White Star Center. Wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta koowaad ugu muhiimsan waa masaajidka beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makhaayaddu waa 200 oo kursi wey, 200 seat restaurant weeye. Qayb waa makhaayadda main restaurantiga, cuntooyin saddex cuntaana laga helaa: cunto Soomaali iyo cunto Carbeed, Arabian cuisine, Somali cuisine iyo Indian cuisine. Saddexdaas cunto baa laga helaa. Sectionka labaadna waa sectionka la yidhaahdo fast food section iyo playground oo carruurta loogu talagalay. Marka chips iyo burgers iyo chicken iyo waxaasaa loogu talagalay iyo meel ay ku ciyaaraan. Qaybta saddexaadna waxa weeye qaybta la yidhaahdo barbecue section ama grill section oo cuntada hortaada lagu samaynayo, shawaarmada iyo kabaabka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Centerka waxaa kaloo ku yaala hoolkan aan ugu talagalnay aroosyada iyo xafladaha in lagu qabto. Marka sidan loo fadhiyo 200 oo qof buu qaadaa.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi oo gabagabadii ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo in ganacsiga Soomaalida Kenya uu gaaray meel sare.
Marka waxaan u imaanay inaan walaalka annaga Sheekh Shakuul aan la istaagno oo meeshan quraxda badan oo masjidka ku yaallo aan u noqotin marketers. Laakiin fursad weyn uu sameeyey maqaayadaha kale oo muslimiinta ama meelaha kale aan u badannahay masjid ma laho. Markaa sabtii xaddana meelaha lagu qaxweeyaa oo la fariistaa, lacagahan la geeyo Radisson Blu iyo Intercontinental iyo Serena iyo Laico Regency, qayb ka midana inta la keenaa fiican.
Keliyeeta waxaan dhihi lahaa mashruucani waa mashaariicda inoo soo kordhay oo ganacsi iyo cibaada isugu jira. Walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waa mahadsan yahay. Mashaariicdii horumarneed ee uu dalka kusoo kordhiyey buu ka mid yahay. Innaguna insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacala, qeybta cibaadada iyo qeybta ganacsiga oo isa saaran.
Keen Shakuul waxaan leenahay Ilaahay businesska Allah u barakeeyo. Innagana waxaa la inaga rabaa inaan ku support garayno businesskan quruxda badan uu furay. Businesskan wuxuu kaga duwan yahay makhaayadaha Soomaalida, wax walba ayuu leeyahay sida la sheegay. Saaluunkii buu leeyahay, meel carruurta ku ciyaartuu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, wax ka maqan malahan. Qofkii soo gala waxaan u malaynayaa wax dambe oo banaanka ugu baahan yahay malahan. Marka Ilaahay ha u barakeeyo. Annagana waxaan laga rabaa inaan familiyadeena keenno oo saaxiibadeena keenno, shirarkeena halkan keensanno, walaalkeena aan ku taageerno in businesskiisi maaragtay uu siduu kor uu kici lahaa.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.